Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waa ka warqabtiin Pushpa 2 waa ciwaanaha heesa, saaxiibayaal, kadib markii uu noqdo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee ganacsiga aflaanta lagaal intaan masraxa la saarin 1000 karoor ka tilaabo, waxaa loo yaqaan pre-release business. Taariikhda weligeed ma aysan dhicin. Netflix oo kale waxaa laga qaaday 275 karoor si ay u iibsadaan OTT-ga filimkan 8 toddobaad markuu masraxa ka dego. Taariikhda wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay ebed ee 275 karoor OTT-ga lagu iibsado. Sidaa darteed marka Pushpa record dhinac kastuu ka sameeyay, haddee noqon lahayd dhanka muusigada lacagaha lagu iibsaday, dhanka satellite haddee noqon lahayd qolyaha cajaladaha qaybeen lacagta ay ku iibsadeen iyo OTT-ga, meel kasto Allu Arjun iyo Sukumar record ayay ka dhigeen. Sidaa darteed maanta trending waxaa ku aadaneen Pushpa 2 sidii Baahubali 2 oo kale Hindiya ma u qabsan doonaa, new record ma sameyn doonaa? Taageerayaasha Allu Arjun waxay dhaheen haddii 1500 karoor filimkan uu ka hooseeyo waa xanaaqayna, waa xanaaqay taageen, laakiin waxay leeyihin 2000 oo karoor waa guarantee. Nimayo hanaga ordina, waa joogtiin, baashaan laiskuma haleyn kara. Laakiin wax saas loo hadla way tahay sababta ee Pushpa 2 waa national wave, waa ma aha Telugu keliya in laga rabo, Tamiil in laga xiisanaya ma ahan, Koonfur keliya mahana, waa film si equal ee Koonfur iyo dabcan Waqooyiga looga xiiseynayo. Film noocaas oo kale waxaa la hadlayn intaas la eg watane waxaa ugu dambeeyay Bahubali 2. Bahubali 2 markuu soo baxo ka warqabnay score-ada waalida uu sameeyey, ganacsigiisa meesha uu gaaray. This time waxaa le marka hadda waxaa miiska noo saaran Pushpa 2 oo 6da December soo baxayo, 1000 karoor iyo ka badan laga ganacsiga aflaanta filimada intaan la saarin ka hor. Hadda waxaa leeyahay marka all eyes on Pushpa. 1000 karoor waa niyajab hadduu filimkan keeno sida lasoo daabacayo. 1500 karoor taageerayaasha qabsadeen, 2000 oo karoorna waxaa meesha ugu sareysa uu gaari kara. Bal aan soo qaadana filimkan pre-release businesskii lacagaha lagu iibsaday oo lasoo daabacayo xilli Allu Arjun uu maraya halkii ugu sareysay. Allu Arjun pan India superstar weyn waa banaankiis ku dhacay. Waxay u badan tahay marka in mashruucan uu noqon doono another winner asoo soo bixina haddii lacagtan intaan laga helay. Wali expectationka wale filashada filimkan laga qaba innaba caadi ma aha. Shabakadaha kala duwan sida ay soo daabaceen soo qaadana filimkan waxa rightskan waxay noqonaysaa taariikhda filimkii ugu horreeya 1000 karoor lagu iibsado, waana saameynta Pushpa ay keentay. Dhankaasi marka la joogo, saaxiibada qiimaha badan, Andhra Pradesh iyo Telangana iyo North India markii laisku daro waxaa leeyahay filimkan 375 karoor ilaa 400 oo karoor lagu iibsaday. Sidaa darteed marka 800 oo karoor waa inuu ka tilaabo, 900 oo karoor inuu gaaro. Waxaan ka hadlay Andhra Pradesh iyo Telangana, waa Telugu iyo af Hindiya, markii laisku daro 400 oo karoor filimkan lagu iibsaday. Sidoo kale waxaa leeyahay Hindi inteeda kaleetana 100 karoor lagu iibsaday. Isku dar Qamram, micnaha Karnataka waa reer isheeg kuwan Canada ama Karnataka xarunta Bangalore tahe, Malayalamka Kerala iyo Tamil markii laisku darana saddexdaas luqaadna 100 karoor lagu iibsaday. Sidoo kale suuqada caalamkana filimkan waxaa lagu iibsaday, daawadayaal, 125 karoor lagu iibsaday. Sidaa darteed marka worldwide release marka la dhaho, tiyaatarka lacagta lagu iibsaday filimkan waa 600 oo karoor. Marka lix lix le ku darle aan dhahno, 1200 oo karoor markuu soo xaray ayuu Pushpa wuxuu joogaa break even uu joogaa. 1300 oo karoor markuu gaarana hit uu noqonaa. Meeshaasaa la maraya adduunya ka waramaya. 1000 karoor waxayna la ahaan jirta wax waali ah. Filimna hadda markuu 1000 karoor keeno wuxuu noqon doonaa average uu noqonaa. Pushpa wax cusub bilaa, waxaana waa waxaan innaba caadi ahayn. Sidaan ka dhawaaja, Netflix waxaa lagu gatay 275 karoor, music rights waxaa lagu gatay 65 karoor, waa record. TV rights waxaa lagu gatay ama satellite-ka 85 karoor, ayadana waa record. Wax walba record ay wada noqdeen. Saa darteed marka 1025 karoor ayaa filimkan laga helay pre-release, waxaa loo yaqaan ganacsiga filimka intaan la saarin shaleemada ka hor. Saa darteed marka filimkan all time wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikhan oo 1000 karoor ka tilaabo lacagaha laga helay inta aan la saarin shaleemada. Taasaaba xujo noogu filan. Wax kale intaan la gaarinba car hala keena filim 1000 karoor iyo ka badan laga helaya iyadoo aan shaleemada la saarin, Pushpa 2 kaliya. Marka makerska Pushpa 2 lacag kasta ay geliyaan way u qabaan waxooda usoo laabanaysaa, laakiin xugminta waxay noqon doontaa tiyaatarka siduu ka noqon doonaa. Updatekaas waa hore u geedin, anigana hadda taxliilan ka bixinayo, dabcan waa idin la wadaagay. Markaan update kale ugu dambeeya jirta, cabsi cabsi kale. Pushpa 2 waxaa ilaa November shaqada way socon doontaa, maba joogsanayso. Marka meeqa laba Pushpa maal isku korduwa fahmi la-ahay, shaqada maalinleed waa dhamaataa. Hadda dane shabakadaha Telugu Cinema waxay daabaceen in shootinga filimkan ay sii socon doonto ilaa iyo November. November haddii la guda galo, maxaaba haraba? Waxaa waaye 6da December filimkan waa la daawanayay. Saaxiibayaal, shootingkan joojiyay mise waxaa waaye kulama lacagta ay idin sii badato idinkana shaqadaas sii wadaysin, dib u dhac kale ama u dhacahay? Markaan dib u dhac la iskama yeeli doon, laakiin waxaa leeyahay xoogaa in uu sii gaarayo in November duubista ay soconaysaaba quite risk kale, halis kale. Goormeel isku aadina marka filimkan shooting waxaa la still going on, ayadoo filimkan just ay ka dhimantahay 40 maalmood oo keliya daawashadiisa. Sukumaran wuxuu kalsooni ku qabaa wax yar ee ka dhiman inuu.
Sixi doono. Waxaa leeyahay ilaa iyo second week of November, toddobaadka labaad ee November xitaa shaqada waa socon doontaa. Marka waa team Pushpa, anaa idin fahmo. Waxaa rabtiin in shaleemada iyadoo la daawanayo halka saac hore la daawanayo ay dhaan hal saac aheena shaleemada sii daawada, halka saac dambena waa idinka daba keeni doonaa. Sheekadaasa keeni doontiin, waa idin jeegaa. Hadda ka hor marxalada noocaas oo kale xilligii shaleemolada ahaan jirna waa ogaan jirna film cusub oo markaas dabka laga soo qaada, waxaa lagu dhahayaa ma lagu sheegay ada shaleemada gali, waa iska daawane, hal saaca fiirsanaysaa. Markuu kala bargaaro filimkii show yara lagugu tuuraa oo nus saac sii daawanaysa heese heese ah. Kadib war filimka aawe? Waa lasoo wadaa, Xamaroona lagu maqan, Alfaqiya laga soo wadaa, lagu leeyahay sii daawo showgan, sii daawo. Markaasaa nus saaca, marmarka qaar 45 daqiiqa show sii daawane. Kadib Alfaqi soo turjumayaan, waa lagu keenaa, waa sii daawanay. Dadkii shaleemoolada afaaraha sii qaanin filimada qaarkood waxaa waa dabka ah oo aan loo kala kicin oo aada loo sugayaa. Marxaladaha noocaas oo kale la sameyn jiray in filimka adii ma oga shaleemada waxaa iska dhiibanaya 1000 shilin dhiibanaysa ama 500 aa ku galaysa. Markaa gashay shaleemadii, waa filimka lagu bilaabo, markuu kala bargaarayaaba filimku waa go-ay, waxaa lagugu tuuraa show 40 daqiiqa. Wax yar sug, filimka waa lasoo wadaa, mootadii hadda la qaatay oo feesbadii la qaatay waa lasoo wadaa le, filimka sii sug, Xamarweyne laga doono. Marka marxaladahaasaan soo marnay. Haddana marka waa ayaga kaftan xasuusa idin gelina. Waxaa ka cabsanaa Pushpa 2-na in la dhaho dadka inta lacagta laga qaada shaleemada loo shido, markay kala bar daawadaan la dhaho filimka oo kala bar uu gaaro in goosgoosi waxaas loogu tuuriyo, heese heesii la qeelsho la fooriyo, maxaa dhacay, filimka waa lasoo wadaa, inta kale sugta in la dhaho umaleyna. Marka bal intaasna waa iga kaftan, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Wax la dhaho waa tahay, waa logic waxaan ku hadlo. Tiimkan islaa iyo November toddobaadka labaad duubista wadayaan, hadhow waxbaa naga lumay dhihi doonaa. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta. Saaxib yaal, Koonfur is on fire. Ninkii NTR ahay asagii 40 nina fagaaraa loo banay, feere iska garaacooyaan. War 2 action sequence wuxuu bilaabay innaba aanan caadi ahayn. War waxa laga duubayo maxaa waay? Waxaan waa wax aan innaba caadin. Waxa le wuxuu noqon doonaa highlight asiga u gooni ah. NTR xoogiisa oo ku tartaa waa naqaan ninkan, asigii 40 nina laisku sii daayay. Waxaa le niman Hollywood stuntman la keenay, YRF ragga ugu qabiirsan oo Bollywoodka keeneen. Areada waa la xiray dhankaasi Bambay meesha lagu duuba, xitaa wax la ogolyahay male. NTR waxaa isgaraaceen 40 nin. Wuxuu noqon doonaa fight sequence waxaa le innaba aanan caadi ahayn. Ninkan sida waa ku naqaanaa inuu actionmo waaliya sameey, laakiin actionmadan wuxuu noqon doonaa larger than life ayuu noqon doonaa. Weliba waxaa le epic solo fight scene taariikhda wuxuu noqon doonaa atoore hal dagaal uu galaa kii ugu saameynta badan on screen lagu daawad. Ilaa 40 nin ayuu la feertamaa sida shaaca laga qaaday. Ayan Mukerji iyo ninka lagu magacaabay Aditya Chopra si taxadir ku dhahan ayay muuqaalkan u diyaariyeen. Dhankaasi Bambay ayaa lagu duubaa. Sidoo kale tan waxaa le actionkan markuu dhammaystiro, weliba the next 3 days, 3da maalmood isa socota ayaa shootingkan uu socon doonaa. Maanta saddex kaleet, 4 maalmood, 5 maalmood iskale, 5 days. Nin 40 maalmood 40 nin la dagaale daal uma yeela, waa jiirgo intaasa ugu filan bose, xataa hadduu feerkan iska bebenaya, laakiin jiirgo intaasa ugu filan. Kadibna waxaa leeyahay markuu actionkan dhammaystiro, waxaa la guda geli doonaa shootingka ugu dambeeya. Asigii Hrithik Roshan isgaraaci doonaan. Hrithikna intaan usii nasanaya saa ka warqabno. Hrithik Roshan iyo Kiara Advani mar dhaweed waxay joogeen muddo bil ku dhow ama 21 cisho, 3 toddobaad dhankaasi gudaha Talyaaniga oo ay ku duubayeen heese iyo jaceyl iyo action iyo lagu duubay kulley. Marka waa wuxuu u socdaa shootingkii si aan caadi ahayn. War 2 filimkan wuxuu soo bixi doonaa 14-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya ee 2025, sida hore shaaca looga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Maanta waa maalintii Amaran, Sivakarthikeyan, 6da PM xilliga Hindiya laga soo bandhigaya goosgoos dhammaystiran filimkiisa. Amaran waa filimka ugu weyn ee Tamil Nadu iska leeyihiin oo maalmaha Diwaaliga soo bixi doono, gaar ahaan 31da bishan Octoobar ayaa la daawana. Marka 6 PM xilliga Hindiya, 2 saac iyo barle nooga jar, laba haddii laga jar waa afarta, waxay noqonaysa saddexdii iyo bar, 9 saac iyo bar galnimo xilliga Geeska Afrika laga soo bandhigi doonaa goosgoos Amaran. Sai Pallavi atrisha koowaad ka ee, Kamal Haasan wuxuu ka producer ka ee. Film waxaa isku dhex jiro sheeko nin military ahaa iyo arrimo Kashmiir iyo arrimo wadani iyo dabcan Tamiilka waa soo dhigteen Tamiil. Marka sheekooyin pan India markaan sameynaya, hadayba sheekooyin noocaas sameynayan, Sivakarthikeyan kuma niyi jibina, waa actor mar walbaba jecel inuu doorto fariimo kala duwan. Nasiib waxaan leenahay kolley caawa markaan daawana isla qiimeyn doona ama galabta goosgooska laga soo bandhigayo. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee Sunny Leone ayaa la sheegay filimka Sunny Deol ee Jaat in lagu soo daray hees oo kala kacsanan caadi inay qaadi doontaa iyo wax yar muuqaal koobana very important sheekada u ah sida hadda lasoo daabac. Gopichand Malineni xidigtan la xiriir wuxuu rabaa gabar energetic ah oo kala kicin karta danceiga. Sunny Leone waa lagu yaqaanaa weligeed waxay aan jirta qof item song aynaba caadi ahayn qaado. Filimkii Raees oo kale Shah Rukh Khan heeskii Laila oo Leyla ka qaaday iyo filmo badan oo jiro item song ee soo gashay. Markaan waxaa leeyahay marka laba Sunny ayaa filimka laisugu keeni doonaa, Sunny Deol hogaamiyaha ah iyo Sunny Leone oo dabcan lagu yaqaan heesaha filimada inay ka qaado oo item song. Muuqaal hees kaliya kuma ekaan doontaa, muuqaal yara kooban oo lagu dari doonaa. Xasuusinna, Gopichand Malineni waa ku naqaanaa energetic director waaye. Wuxuu jecel yahay film kastaba hal hees uu qac looga siinayo uu jecel yahay oo atrisho ay qaado item song inaba caadiyan. Crack item song ku jirtana qaldaneen, Veera Simha Reddy item song.
Ku jirto dab iyo holace. Haddana waxaa leeyahay markaa Jaatna wuxuu diyaariyey item songa inaba caadi ahayn, muusigadana uu Thaman uu garaacayo. Duubista waxaa leeyahay marka hadda waxaa imaanaysa Sunny Leone. Filimkana dabcan 26-ka Janaa inuu soo baxay in kala shakiya ku jirto, maadaama weli uu shaqadiisa ay socoto, post production ay dhimantay, laakiin big action movie wadada kusoo jira. Anyhow, sida ay noqotaba, sidoo kale aan soo qaadano sheekooyin kale ee haatan jira. Waxaa qeybka bal aan fiiriyo filimkii Devara. Maanta T2B wax ma kasoo daabaceen? Website-koodan eegana haddii wax kasoo daabaceen, ilaa halka filmno iska qaraabanaya weli waa Devara. Long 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 masrax waa ku raagay. Maanta wax ma laga soo tuura? Aan fiiriyo Jestoole filimkiisa. Haa, horta waa laga soo tuura. Jestoolahan soo qaadanayna 25, 12 maalmood maxaa oda Jestoole u hirgale? Devarana ujeeda asna 25 days u dhamaystay. Devara wallahi waa magaalka waa iska haystaa, 25 maalmood la saaran yahay. Bal horta oda Jestoole iyo jugtiisaan eegaynaa meesha uu xaalkiisa u marayo. 12 days Jestoole maxaa u hirgale? T2B waxay ku fiican yihiin consistent, waxaa waa network, waa shabakad maalin kasta update ku siin karta. Marka superstar Jestoole, intee maray adiga xaalkaaga? 12 days maxaa ku hirgale? Hadda naf badan odaga ma hayo. Wuxuu soo xariyay filimkiisa 236.90 crore. Magaalka iska firaaqa u gadnaa maahane, meel kale uu filimkan aadi lahaa ma jirto. 236.90 crore, 10-ka lakh anaa ugu dare, 237 crore filimkan maraya muddo oo dabcan ee 12 maalmoode. Maxaa share ahaan laga helay? Waxaa laga helay 115.70 crore. Anaa usii buuxinaya, 116 crore oo share laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 71% lacagtiisa wuu soo celiyay. Tani guuldarama ka badbaadinaya? Maya, guuldaradiisa waa qaatay filimkan, sababta ee 162 crore ayaa laga rabaa dib inuu usoo celisho. 46 crore oo share oo dhiman ma soo celin karo. Xitaa haddaan aan 16 ka tuurno, 30 crore oo khasaare intii la geena adii waa adag tahay. Marka kulley Vettaiyan waa ku daayay, saasuu flop ku noqday. Jestolan under performer filimkan ka noqday. Aan soo qaadana filimka Devara iyo 25 days halka uu maraya. Asigana waa filimkan dabcan magaalka waa isaga raagay. Ninkii NTR an waxaa le kanoo kale baryaha ma soo marin siduu masraxa ugu raagaya. Telugu oo keliya wuxuu kasoo xareeyay 231.65 crore. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa, daawadayaal, 441 crore iyo bar. Ilaa iyo waxaa le Diwaaliga wuu saarnaan doonaa, 450 crore wuu gaaraa saan isleeyahay Devara. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay keeneen 253 crore. Sidaa darteed filimkan 184 crore lagu iibsaday. Lacagtiisi intuu soo celiyay hadda waxaa faa'iide ahaan laga helay 69 crore oo faa'iide ah. Kan waa blockbuster dhab ee, daawadayaal. Maalinkiisii 25aad xitaa waa iska qaraabto, 85 lakh ayuu keenay, 45 lakhna share ahaan waa laga helay. Marka ilaa iyo Diwaaliga Pushpa 2 wuuna haysan doonaa sida hadda muuqato. Idinkana ee commentiyadiina ka dhiibta, khiyaare. Marka sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Hal qodob kale aan ku daraynaa oo ku aadan markii la fiirsho filimkii ARM ama Aayirathil Randha Mukham oo hogaamiye uu ka yahay Tovino Thomas. Waa filimka keliya keligiis hogaamiye ka yahay aan soo qaadana oo ganacsigiisa ee 100 crore ka tilaabo, solo project ee keligiis hogaamiye ka yahay. Haddana still maba hakanayo, Malayalamka uu iska saaraya masraxa. 30 iyo wuxuu saaray 40 maalmood u gooda, 40 days oo masraxa saaray. Naga soo gaarsiiyey filimkan aan daawanay. Lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 63 crore uu keenay. Sidoo kaleetana gross money wuxuu keenay 74 crore. Worldwide gross wuxuu maraa 32 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 106 crore iyo bar ayuu ka tilaabay ARM. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn oo Tovino Thomas uu noqday. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.